Mar labaadkana in aynu cid walba tusno inaan magacani liddi ku ahayn jiritaanka Somaliland, inaanu cidna liddi ku ahayn, inaanu liddi ku sii ahayn ammaanka dalka oo ah muqadas labadooduba. Xumaan ma aha. Waxaana rajaynayaa fadhiga dambe ee kan ku xigay qabataan in aad cid walbana soo casuuntaan oo la tuso in la wada dhashay, xumaanina jirin, labada qof ee walaalihiina in adeerkood iyo abtigood soo casuumi karaan. Xanuun yaan loo arkay. Miyaynu duulimaad ku tihiin cidna? Miyaa ammaanka dalka duulimaad ku tihiin? Miyay jiritaanka Somaliland duulimaad ku tihiin? Waxa loo baqaa markaa waa maxay? Waxa looga gabanaya markaa waa maxay? Waxa inoo badan oo aynu ku howlgelaynaa wixii xumaana amba xaq loo leeyahay cidna looga gaban maayo, lagama gabado. Waxaad xaq u leedahay cidna ha uga gabanin, cidna ha ku tacadiyin. Waxa jeebkaaga ku jirana hebel kale ha ka baryin, jeebkaagay kugu jirtaa ha ka baryin cid kale. Waana inaad sheegato, waa inaad ku doodo, waa la isjiijanayaa. Waxaa loo dhashay baana la isu jiijanayaa. Nin Jarmala isku qabsan mayna dee Hargeysa. Cidda la isku haystaa waa cid waxa la wada leeyahay oo la leeyahay wax iyagii baanu ka rabnaa. Waddankan cidna qaxoonti kuma aha, waa waddan la wada leeyahay. Waxaa la wada leeyahay dhibtiisa iyo dheeftiisaba waa la wada leeyahay. Ciddii dhibku ku dhacay ee dheeftu ka maqantay inay tidhaahdo dheeftii baa iga maqan, waa cadaalad weeye. In la diidana maaha, waana in sideeda looga jawaabo oo cidda la weydiinaya waa inay ka jawaabto weeye. Waxaan u leexanayaa tolkeen baa halkan ku dagaalamaya oo technica ku dagaalamaya. Waa ceeb weeye xukuumad jirta oo ciidankeedii leh oo amnigeedii leh oo odayaasheedii leh in laba jilib oo ka midii technica ku dagaalamaan. Waa shay mustaxiil, mustaxiil, mustaxiila. Xukuumaddu ha ka howlgasho, tolkeena isdilaya ha u kacdo. Technica xukuumaddu baanu ku ogeyn. Haddaan xukuumaddu dhiibin, waa inay ka soo qaadaa cidda technikada haysato nabad laga dhaliyaa. Madax dhaqameedkuna ha ka howlgalo. Wixii dheeraada ama inaga gafa, insha Allah waynu sixi doonaa. Dhaawaca Somaliland Xamar ma geydo, ma geyo. Dhaawaceennu Xamar ma geyo, in la geeyo ma geyo. Dal baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, dhakhtarraynu leenahay, meel lagu dhaawiciyaynu leenahay. Miyaynu ka samirnay nabada dhaawaceeda la keenayo xagga? La soo celiyo, ha laga kaco, ha la howlgalo. Waan idiin soo gebagabayn, wax fara badan ma odhan karayo. Waan isa soo tahbiibay. Cidda hawshan qabatay iyo madax dhaqameedkaygana waxaan leeyahay aad baa u salaaman tihiin. Insha Allahu biidnillaahi alkariim, innagoo caafimaad qabna oo jeexjeexi karna oo wax taataaban karna oo wax tilmaami karna oo waxa uraya sheegi karna ayaynu isku soo noqonaa insha Allah.